Murtida maanta. Dhoobooy waa dhul koonfure, Dhanaane waa beled, mana dhowo dhul Hiiraan, waa loo cawo dhaxmeeyaa. Haddii aad u kuur gashid abuuristiyo arrimahay daadahsanayso eed aqoontaada uga faajofaajootid sirta ku aasan, waxaad haleelaysaa in wax waliba ahaanayaan xaalad Ilaahay u ahaysiiyey, ulajeeddo gadaalena aroorayaan, ifka ku marte ah iyo aakhiro u idlaadeenaadaaba. Markaasaad mooddaa inay naflaydoo idili wada safar tahay, oo bal eegoo kolkii ooggu istaagiyo soo galka qaboonada ayaa dad, duunyo, dugaag, shimbiro iyo wixii aynigood ah koox waliba ka foof tagtaa hoygeeda oo risiqeeda u hawl gashaa, meeshii ay ka helaysana aanay ka waaban. Taasina waxay leedahay dhibaato aan la hurin in loo dhabar adaygo, sida laga dhuuxi karayo murtidan maanta oo ku dhisan heeska awrta lagu raree salsalka la dhaho. Waxayna ku dhalatay murtidu: waxaa jiri jiray waaye ka hor reer guuraagii yiillay deex bari Banaadir iyo dulkoraaddeeda Mudug inay u soo safri jireen degmooyinka Hiiraan iyo Banaadir, waqti dheerna uu safarkaasi ku qaadan jiray. Waxaana laga akhrisan karaa laqbaha midhaha salsalka uu ninka ku heesay lahaa, isagoo ku halqabsanaya awrkiisii uu heeriyeynayey: "Jaallahayow, safar dheer baan gelaynaaye ganka adkee, oo haddii uu noqdo xagga Banaadir naga durugsan, Hiiraan lafteeduna nooma dhowa, oo marley habeenno waan sii dhixi doonnaaye dhudhug ma lahaw." Ulajeeddada meeshaas ku dhaabanina dheehma saaroo waa in dhiirri loogu bareero, naftana loo dhibo dheeftii lagu noolaan lahaa oon loo marayn dhabbe xaaraaniyo dhac iyo tuugo. Dhooboy waa dhul koonfure, Dhanaane waa beled, mana dhowo dhul Hiiraan, waa loo cawo dhaxmeeyaa. Sideeda ahaan murti meel laga hel meelna loogu halqabsaye, sawtani ma haleeshana horumarka dalalka dunida qaarkood ka laacaya oon run ahaan lagu helin hawlyaraan iyo harac jeegajeegaysi ee loo galay hayaan dheer iyo harjad ma kala haraan. Kaasina waa kan uu higsanayo dadweynaha Soomaaliyeede. Mana aha hooyey in wehsi meel lala hawaarsado markii ay bataan howlaha loo qorsheeyey horumarkii guud ahaan loogu haqab tiran lahaa, amase ay hakiyaan dhibaatooyinka layskuma eedaane ay ku wacnaanayaan waayaha adduunkee isrogrogaya. Oo bal adigu iskaa isula hadalo, dawgaaga isku hanuuniye. Haddii aad og tahay in ruuxa waalidka ahi hayaan ugu jiro korinta ilmihiisa, hagaajinta rabbayntooda iyo waxbaristooda, oo uu ugu adkaysanayo aayahooda soo hiraya awgiis, asii kii xoola dhaqanaya, kii beer falanaya, kii xirfad farsamaysanaya iyo kii ganacsi eeganaya intuba u hawshoonayaan dheefta u soo hoyan doonta, sow ulajeeddadaas oo la habeeyey wadajirna loogu howlgalay kama dhigna safar loogu jiro haqabtirashada guud ahaaneed. Dhoobooy waa dhul koonfure, Dhanaane waa beled, mana dhowo dhul Hiiraan, waa loo cawo dhaxmeeyaa.